Ya.
Xamaada muxuu raacay?
Ninkii baabuurkii asaa ay boojeen mar hooga saaray baabuurka.
Waa lagu boojiyey.
Hooga ni sheegay.
Maxaa lagu kaxeey, lagu kaxeeyey miya?
Ah.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Sawirka i gadaalay waa taqaaniin, waa ninkii odaga ah Bikola waaye. Horta Bikola mar walba waxaa la yaabanahay hadda wuxuu ka andacoonayaa Nuur Abkow. Aa ogtihiin inuu wuxuu u qabtay amaalka u gala, ogtihiin oo maaragtay bulshada u dhexgalay, u guuriyey. Haddeer waxaa cabanaya Bikola, wuxuu leeyahay Nuur Abkow xoog ayuu ii sheegtay, lacag ayuu iga qaatay. Sida muuqaalka aniga TikTok ayaa ka arkay. Marka waxaa la yaabay Bikola markas dhowr mar waxyaabahaas qaldan ayuu Biko maaragtay ka sheegaya Abkow. Marka waxaana dadka qaar waxay dhaheen ninkan Bikola marka lacag la siiba Nuur Abkow ayuu maaragtay leeyahay dacaayaday, dad ayaa ku khasban oo kaamirooyin ka duubaan. Bal muuqaalka ila daawada, waa la yaabay. Ninkaa ogtahay sida loo galay, wax loo qabtay oo loo guuriyey, bulshada la baray, weli wuxuu leeyahay Nuur Abkow ayaa i dhacay. Bal awood daawano.
Arrintan hadda oo social mediaha ee la wareejinayo oo Nuur Abkow oo la dhahayo tuug waaye, oo Xamaada uu lacag adi waxaa jirta, adi Xamaada inaa israacdeen jirto, soo ma?
Ah.
Xaggee isku raacdeen?
Laba wiil waay.
Asagii la wiil?
Ah.
Xaggee isku raacdeen?
Yoonte.
Yoontoy?
Ah.
Yoontoy marka maxaa ka doonteen markaas? Ma adaa dhahay waa israaceynaa oo Yoontoy?
Ani dadkaas isaga kumayso ni askaraan raacani.
Askaraa idin raacdeen?
Ah.
Okay, maxaa dhacay marka?
Asay jidaa maale maro ani.
Haye.
Anaa jidaa baabuurkii maali soo saaray, hoogaa soo saaray.
Waa gartay.
Waa tagan heegani ninkii wasimaane dadkan finin iyo heeskaas uu gala raba afarigiisaan galin.
Haye.
Anaa jidaa maale saas leh, saas leh, saas leh.
Haye.
Maale ani madhahan.
Xamaadaa ku dhahay saas dhe, saas dhe?
Ah.
Haye.
Bes maale bes ani waxaan kilima azma sheekeysanayso anaa sheekeynaya.
Haye.
Piccolo ku sheekeynani dukaana ku dhigaya ay marka dadkan u sheeg maale ma sheegani haddii uu cadal saas karsan maale bes ani loof ku dhahaya lambarkee koodu saaran yani ninkan dukaan u dhigaya lacagtaas intaas intaas waa kala goosinaynaani lacagtiisana ma hayani.
Xamaadaa ku dhahay lacagtoo kala goosanayna?
Ah.
Haye.
Haddii afrigiis waa ka baxeen.
Marka lacag waxaa jirta $500 oo lasoo arooriyey.
Ah, dukaankani.
Oo dukaanka lagu dhahay oo dukaana lagugu furaa lagu yiri.
Ah.
Marka lacagtaas adi hadda 1,900,000 oo lacagaa lagu soo gaarsiiyaa le, maxaa ka jirto?
Maale lacag yeeraan kuu siinaya kuma jiro, kaas been waay.
Milyan iyo sagaalka boqol oo la dhahay ee Bicola lagu wareejiyo oo waa la siiyey la dhahay, lacagtaas ma lagu siiyey?
Waa been waay kaas.
Hadda lacagtaas laguma siin?
Lacagta haddii arkoode Ilaahay arkaya.
Adi maada qaadanin?
Haddii arkoode lacagtaas haddii laysiiyo Ilaahay
Okay, marka maxaa leedahay hadda Xamaado iyo maxaa u dhexeeya?
Mishi waay.
Mission ahayd.
Saaxiibkay mishi maya.
Nuur Abko marka maxaa micnaha hadda ma khilaaf maa idin dhex maray?
Mama ani saaxiibkay ninkii waay.
Saaxiibkaa waa?
Saaxiibkaana mishi ma rabaa, ninkaasaa mishi maya, ninka digi.
Ninkaas Ninkaasaa mishimaaya marka miya?
Ah.
Adi marka waa maxaa ku raaciyay marka?
Ya.
Xamaada maxaa raacay?
Ninkii baabuurkii asaa ay boojeen mar hooga saaray baabuurka.
Waa lagu boojiyey.
Hoogaa ni sheegay.
Maxaa lagu kaxeey, lagu kaxeeyey miya?
Ah.
Ah, Okay, hadda maxay caddaynaysaa marka inay arrintaa wax ka jirta inay ka jirin?
Hoogaa ni sheegay. Ani lacag ma arkin.
Haye.
Dukaana lagu dhigaya lacagtii intaas intaas waa arkay, lacagtii waa kala goosinayna.
Ninkii Nuur Abkow ahaa saaxiibka muxuu yidhi? Ninkii Xamaada ahaa muxuu yidhi? Inuu ninkaas waxaa la jira tuug waaye, Nuur Abkow qaa'in waaye, ninka uu ku xamaashaa waxba ma siiyo, anaa lacag 1,900,000 siiye hadda oo ninkaa wax u qabtay. Arrinkaa inaad caddayso inay wax ka jiraan inkaa laga rabaa.
Saaxiibkay maxaa rabaa shaqadiisa inaa lagu boojiyo waay.
In la boojiyaa la rabaa.
Ah, shaqadaani.
Haye.
Ah, filikisna inaa la joojiyo waay.
Ah.
Ninkaas ninkii waa gurigaan oo raashinka kule kumbud waay asaa nisina haddii wayno waa sanena haddii hanana waa unena.
Ay, Aad baad u mahadsan.
Ninkaas mishi waay.
Nuur intuu ku qabtay wax ku cid ku qabtay ma jirto?
Mama. Mama, mama.
Bas, waad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Horta asxaabey, horta Bikola horta warkiisa waa dhegeysanay, codka laga duubaayo iyo muuqaal laga duubaayo waa wada dhegeysanay. Aniga haddaa ra'yigay ka hadlo, Bikola wuxuu ogyahay in qof lacag la siiyey oo haddana camera laga duubay oo leeyahay maaragtay beenka sheeg ee Nuur Abkow. Sida u arkaysaan awood ogaadeen, Nuur Abkow ninkaani gacanta ayuu ku hayaa oo dhaqaalay fara badan ayuu ku bixiyey, dadka ayuu u dhexgalay, wuu u guuriyey, xaas ayuu u yeelay asagoo Kismaayo iska dhex joogo oo Bikola la aqoon, dadka asaa bare oo waa nin maaragtay meel weyn maaragtay kasoo qabtay walaa oo wax weyn u qabtay oo dadka qaar ay u qaban karin. Marka dadka qaar lacag ay bixinayeen sida ninkaas u dacayayaan, ninka maskiinka waa nin iska xanuunsan oo waxaa leeyahay lacagaa la siinaa, waxaa leeyahay Nuur Abkow wax ka sheeg. Marka Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, ninka maskiinka ninka caawinaya ha ku dirina, iska dhaaf. Soomaalida waa la yaabo dhibaato afar laas ka shaqeeyaan. Asxaabta, muuqaalka hala share gareeyo, share gareeyo.